Kulan baroordiiq iyo tacsi isugu jirta, islamarkaana ay dirayaan guud ahaan jaaliyadda Soomaalida ee Finland, ayaa lagu qabtay xarunta jaaliyadda Puntland ee waddanka Finland. Haddaba jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Finland waxa ay ka xun yihiin dilkii foosha xumaa ee lagu geystay xildhibaan fanaanad qaran Soomaaliyeed Saado Cali Warsame magaalada Muqdisho, waxaana guud ahaan warbixinta jaaliyadda ka mid ah sida tan.
Walaalayaal, marka ugu horreysa, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta kulankeenna waan ka bedelan yahay kulamadii horeeteenu isugu imaan jirnay haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland. Kulamadii horean isugu imaan jirnay kulan aada uga duwan oo haddii Ilaahay ku idmaayo baroor diiqa oo mid qaran ah. Shaki kuma jiro Saada inay xaqana taageeri jirtay, dulmigana ay nabcaan jirtay. Sidaa daraaddeed qofku hadduu xaqa u hiiliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana hiil buu ku leeyahay. Waxaan rajaynaynaa hiilkii Allah subxaana wa tacaala inay la kulantay maalinkii gacanta ka xaqdaran ay dishay.
In badan baa wadaadadu waxay ka hadleen qofka muslimka ah xurmadiisa iyo dhiiggiisa in la daadiyo shareecada islaamka waxay ka qabto. Waxyaabaha islaamka loo soo dejiyey waxaa ka mid a xifdu nafs, in nafta la badbaadiyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allah, ha dilina naftii Allah subxaanahu wa tacaala uu xarimay. Bal iska dhaafay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayaa qofkii hal naf aad dilo inay la mid tahay dadka adduunyada jooga oo dhan asagoo dilay. Tacsida aynu isugu nimid halkan, runtii waxaan idinka codsan lahaa in aynu u ducayno marxuumaddaas dhimatay, Allah subxaana wa tacaala inuu dembigeedii dhaafo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland, Allah jannada ka waraabiyo walaasheen abwaanad, xildhibaanad, geesiyad Saado Cali Warsame.
Walaalayaal, waxaynu isugu nimidna waxaa weeye inaynu naxdinta geerida naxdinta leh aynu ka muujinno dareenkeenna. Waxaan leeyahay anigu, Saado Cali Soomaali bay ka dhimatay, reer kama dhiman, koox kama dhiman, qabiil kama dhiman, laakiin Soomaali yay ka dhimatay. Cidda dishayna waa inu cid doonaysa inay Soomaalida indhaha ka riddo.
Anuu dadkii Saado Cali aadka u yiqiinay baan ahaa. 73-dii baan bartay anuu Saado Cali. Maxaad muwaadin u tahay in lagu dilo qofka Soomaaliga? Ma aanaan lahaan jirin xilliga gumaysiga xataa oo Talyaaniga iyo Ingiriiskuna gumaysanayeen, laakiin hadda Soomaalidii baa waxay ku dilaysaa Soomaaliga kale oo walaalkooda. Waxaan dadka waxa u qaban, dadka runta ha u sheegin, dadka magac ha u samaynin.
Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo, ehliyaddeediina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Jannana Ilaahay baa u waafaqay oo dee maanta qof gacan ka xaqdaran dishay oo maalin Rabadaan ay sooman tahay oo la sheegay inay soomanayd, dee janno wax uga dhow ma jiro.
Saado waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed, waxay ahayd xildhibaan Soomaaliyeed. Marka waxaan u tacsiinayaa eheladeed meel kasta ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Magacayga waxaa la dhahaa Xaliime Maxamed Faarax, waxaana ka soo jeedaa magaalada Buuhoodle. Waxaan leeyahay gabadhan eedada u ahaa, marna habareerta u ahaa, Soomaaliya oo dhan bay ka dhimatay, Allaha u naxariisto.
Saado waxay taageeri jirtay xaqa, waxayna nabcayd gardarrada. Qofku doono ha ahaadee, walaalkeed hadduu yahay oo gardaran yahay, Saado ma taageeri jirin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu naxariisto Saado Cali Warsame, eheladeedii iyo waalidkeed iyo qoyskeediina samrigii baan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ka dhimatay abwaanadii qaranka oo Saado Cali Warsame, islamarkaana ahayd xildhibaanad iyo qof ma taqaannaa ay jeceshahay bulshada Soomaaliyeed.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Runtii haddaan nahay jaaliyadda Jubbaland ee waddankan Finland, dhammaan waxa aan ma taqaannaa tacsiyo halkan uga diraynaa eheliyadii iyo qaraabadii iyo dadkii Soomaaliyeed dhammaan ee ma taqaannaa ee ka baxday walaasheen, inuu samir iimaan ka siiyo, iyadana Ilaahay jannada janno firdowsa uu macnaha ilaah ka waraabiyo.
Waxaan aad uga tacsiyadeynayaa Saado Cali Warsame. Waxaana dowladda ka codsanaya Muqdisho ka dhisan inay si deg deg ah uga soo jawaabto oo dhagarqabayaashii dilay marxuumadaas aan waxba geysanin.
Ko Ilaahay ha u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Saado Cali Warsame. Saado Cali Warsame waxay Finland noogu timid, kolley waa xasuustiin, Adeer Cabdina waa xasuustaa, dhowr jeer bay Saada noo timid. Anigu waxaan aaminsanahay cadow shisheeye oo aan Soomaali ahayn. Anigu kitaab jaamaca uma dhaaran karo ee cadow shisheeye ayaa dilay, because hal abuurkeedu wuxuu ahaa hal abuur aan caadi ahaynba, qof caadi ah ma ahayn, meel fog bay ka hadli jirtay.
Allaha janno iyo naxariis siiye Saado Cali Warsame. Waxa ay ahayd fanaanad islamarkaana xildhibaan qaran Soomaaliyeed, waxaana guud ahaan jaaliyadda Soomaalida ee Finland ay dalbanayaan in madaxda dowladda ay baaritaan ku sameeyaan islamarkaana ay soo qabtaan ciddii ka dambeysay dilkaasi. Maxamed Bashiir Ow Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Helsinki, Finland.